Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isla markaana uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen doorashooyinka la qorsheeyay ee qof iyo codka ah, wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo amniga guud ee dalka, dhaqaalaha iyo horumarinta dalka. Madaxda oo shirkan muddo saacadaha albaabadu u xirnaayeen ayaa waxay uga hadleen arrimahaasi, iyadoona dowlad goboleedka Puntland ay markii shanaad maqana ka tahay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay Ra'iisul Wasaarihii hore ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shirkaasi aragtiyo kala duwan ka qaba, iyagoona qoraallo ku soo daabacay barahooda bulshada. Xasan Cali Kheyre, Ra'iisul Wasaarihii hore ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ahna ah musharax u taagan xilka madaxtinimada, ayaa bartiisa Facebook waxa uu ku daabacay qoraal dheer oo uga hadlay ajandaha shirkaasi, isagoo baaq u diray madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka. Qoraalkiisa ayaa waxa uu ku bilaabay: Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka furmay magaalada Muqdisho waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dalka uu wajahayo hubinti la'aan siyaasadeed iyo duulaan shisheeye oo Itoobiya ay ku soo qaaday baddeenna. Waxaan madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada ugu baaqaya in ay mas'uuliyad iska saaraan samata bixinta dalka, danta guud ka hormariyaan dantooda gaarka ah, kana fogaadaan muddo kororsi abuuraya khilaaf hor leh, xasilooni la'aan iyo hubinti la'aan siyaasadeed, siina kala dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalkeenna iyo dadkeenna, ayuu ku yiri qoraalkiisa Xasan Cali Kheyre. Sharciyadu waa ruuxda dowladnimada, waxaana bixiya dastuurka dalka iyo sanaadiiqda doorashooyinka. Khibrad nagu filan ayaan u leenahay cawaaqibta muddo kororsiga sharci darro ah, kaasi oo khatar ku ah geedi socodka dowladnimada, midnimada ummadda, xasiloonida dalka iyo amniga qaranka. Jidka keliya ee maanta dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed u furan waa in laga fogaado muddo kororsi hor leh, degdegna loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada oo waqtigoodu dhammaaday, lagana wada heshiiyo doorashooyinka federaalka si doorasho wadar oggol ah oo loo dhan yahay ay dalka uga dhacdo 15-ka May sanadka 2026. Qoraalkiisa ayaa waxa uu ku soo gabagabeeyey Xasan Cali Kheyre, Ra'iisul Wasaarihii hore Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka. Ugu dambeyntii, si loo samata bixiyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, waa in xal waara loo helaa tabashooyinka Puntland, lagana qaybgeliyo geedi socodka dowladnimada iyo doorashooyinka qaranka si looga fogaado wax walba oo sii kordhin kara khilaaf, kala shaki iyo hubinti la'aan siyaasadeed, ayuu ku soo gabagabeeyey qoraalkiisa Xasan Cali Kheyre. Shirkan Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho ka furmay ayaan waxaan ka soo qayb gelin dhowr mar dowlad goboleedka Puntland, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Said Cabdulaahi Deni uu madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya uu ku eedeeyey in ay waddo kala dhantaali siyaasadeed, sida uu dhowr mar warbaahinta uu ka sheegay. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa la filayaa in laga soo saaro war-saxaafadeed ay ku dhan yihiin qodobada ay ku heshiiyaan madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo shirkaasi uga furmay shalay magaalada Muqdisho. Sakariye Maxamed Salaad, 5 Somali TV.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.